على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارحمنا ومشايخنا وأنت خير الراحمين. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا به: أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله، والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Casharkii labaad ee risaalada la yidhaahdo Almanduumatu Albayquniya insha Allahu tacaala ayaa maanta wuxuu nooga bilaabanayaa awaluha asaxiixu wahuwa matasal. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay guud ahaan muqadimo ku saabsan cilmulxadiidka iyo risaaladan aan ka hadlayna ee la yidhaahdo Almanduumatu Albayquniya. Waxaan uga soo hadalnay kitaabkan shiikhu inuu kusoo guurin doono 34 qaybood oo kamid a cilmulxadiidka, mid walbana uu ku dari doono tacriifkii shiikhu uu ku qeexayay insha Allahu tacaala. Marka qaybihii 34-ta ahaa ee sheekhu inoo ballan qaaday ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qaybahaas waxay ka bilaabanayaan oo ugu horeeya xadiidka la yidhaha alxadiidu asaxiix. Xadiidka saxiixa marka shiikhu uu ku bilaabay wuxuuna yidhi: awaluhaa awalu laqsaami, qaybaha aan soo xusnay oo 34-ta ah kan ugu horeeyahay asaxiixu, xadiidka saxiixa weeyaan. Wahuwa xadiidka saxiixayna maa waa matni, matnigaasoo itasala uu xariiro isnaaduhu sanadkiisu, walxaal lam yushadda aan la shaadayn oo aan qof la keliyoobin oo jumhuurtii ama qof ka tiqaysan uusan ku khilaafinin, aw yucalla walam yucalla aan la cilaynoo cillo qaadixaahi aysan gelinin. Yarwiihi matnigaasna xaal uu warinayo cadlun qof lagu kalsoon yahay oo caadil ah, cadligaasoo daabitun wax kooba oo wax xifdiya, daabit ah, dabdigiisu taam uu yahay, can mithlihi uuna ka warinayo, can mithlihi can cadlin daabitin, mid kale oo caadil ah waxna dabdiyana uu ka warinayo. Cadligaas ama daabitkaasoo muctamadun loo cuskanayo oo loo ictimaadaya fii dabdihi waxa uu dabdiyo qalbigiisa uu ku xafiday, wa naqlihi iyo waxa uu naqlinayo oo soo guurinayo kitaab uu ka soo guurinayo. Sheekha wuxuu noo sheegay xadiidka la yidhaha saxiixa inuu yahay xadiidkii laga helo shan shardi. Shantaa shardina ay yihiin: kow, sanadkiisu inuu xiriiro oo la yidhaahdo itisaalu sanad in laga helo. Labo, in laga helo waxa la yidhaahdo cadamu shuduud, cadamu shuduud oo xadiidka uunan gelin wax la yidhahda shaadnimo. Tan saddexaadna waxaa weeye cadamu alcilla, inaan cillo ku jirino xadiidkuusan mucallal ahayn. Tan afraad waxaa weeye riwaayatu cadlin, in qof caadil ihi uu wariyo. Caadilka waxau yahay waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tan shanaadina waxaa weeye cadliga warinaya inuu yahay qof daabit ah oo dabdi leh oo wax xifdiya, ama qalbiga waxa ku xafido ama kitaab uu leeyahay oo musaxax ah ha ku xafide. Shantaa shardi xadiidka laga helo waxaa la yidhaha alxadiidu asaxiixu lidaatih. Waayahay, xadiidka saxiixa ah saxiixun lidaatihi mid la yidhaahdo iyo waxa weeye saxiixun ligayrihi. Saxiixun ligayrihi marka waan ka hadli doonaa. Xadiidka shuruudan loo shardinayahay waa xadiidka la yidhaahdo saxiixun lidaatihi. Xadiidka la yidhahdo saxiixun lidaatihi waa midka sheikhu uu yidhi matasala isnaaduhu, waa xadiidka uu xariiro sanadkiisu, bian yakuuna qad rawaahu, xadiidkaas waaba inuu yahay inuu wariyey kullun min rijaalihi, mid walba oo kamida rijaasha xadiidka, waa sanadka xadiidka, can shaykhihi shaykhiisa buu ka wariyey, Min awali sanadi, sanadka bilowgiisa laga bilaabo oo qofka sanadka bilaabaya laga soo bilaabo, ilaa aakhirihi, ilaa muntaha sanadi, sanadku meesha uu ku dhammaanayo laga gaaro. Sheekha xadiidkan warinaya laga bilaabo ilaa sanadku meesha uu ku dhammaanayo, oo ama rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabiga ah, ama taabiciga ah, meeshaas uu ku dhammaanaya inta ka dhaxaysa xadiidkaas nin walba oo rijaashiisa ka mid yihi waa inuu ka wariyey sheekhiisii wey itisaala sanadka la sheegayo. Marka fakharaja waxaa baxay buu yidhi almursalu, mursalkiibaa baxay, maxaa yeele mursalka saxaabigiibaa ka maqan. Walmunqadicu, munqadiciina waa baxay isaguna, maxaa yeele munqadica waxaa ka maqan sanadka ayaan cid aan saxaabi ahayn ka go-an tahay, meel ka go-an yahay, waan tegi doonaa munqadica. Walmucdalu, mucdalkuna waa baxayaho labaaba go-an. Mucallaqiina waa baxayaayo, waa xadiidka maxaa la yidhaha laba qof ka badan oo ay ka go-an tahayba, isaguna waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Mucallaqaas weliba assaadiru ka soo ka yimid miman lam yashtarid isixa, qof aan shardiga sixada shardisan, sida tacaaliiq Albukhaari oo kale, ayaga waa laga soo reebayaayo xukun gooniya bay leeyihiin, insha Allahu tacala waa tegi doonaayo. Marka xadiidka waxaa laga rabaa in sanadkiisa uu xiriiro. Sanadku waa maxay?